Warbixin cusub oo ka soo baxday shan hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay kuna saabsan xaaladda cuntada iyo nafaqada dunida 2025 ayaa waxa ay daaha ka qaaday in dadka ku nool qaaradda Afrika ay weli yihiin kuwa ugu badan ee la tacaalayo gaajada caalamka, iyadoo ay sidaas muujinayaan tirakoobyadii la qaaday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ta. Warbixintu waxa ay daaha ka qaaday in ka badan 20% dadka Afrika ay wajahayaan gaajo sanadkii 2024-ta, taasi oo ka dhigan 307 milyan oo qof. Tani waxa ay ka dhigan tahay in qiyaastii dadka adduunka qayb badan oo ka mid ah ay la ildaran yihiin gaajo, ayna ku sugan yihiin qaaradda Afrika dadkaasi nus ka mid ah, iyadoo tirada guud ee dadka gaajada la daalaadhacaya caalamka ay gaarayaan 673 milyan oo qof. Inkasta oo guud ahaan heerka gaajada caalamka uu hoos u dhacay sanadkii 2024-tii, isaga oo gaaray 8.2% marka la eego 8.5 sanadkii 2023-dii iyo 8.7 sanadkii 2022-dii, haddana qaaradda Afrika iyo galbeedka Aasiya waxaa sii kordhayo heerarka gaajada. Tusaale ahaan, galbeedka Aasiya waxaa gaajada la daalaadhacaya in ka badan 39 milyan oo qof oo u dhiganto 12.7 dadka gobolkaas. Warbixintan ayaa xustay in isbeddelka hoos u dhacaya ee heerarka gaajada uu yahay mid horumar ah, balse weli aan la gaadhin heer ka horeeyo musiibadii COVID-19. Waxaa sidoo kaleeta lagu sheegay dib u soo kabashada arrimaha la xidhiidha cuntada in ay tahay mid gaabis ah, taasi oo qayb ahaan sabab u ah sicir bararka weyn ee ku yimid qiimaha cunooyinka sanadkii dhammaaday. Dhinaca kale, saadaasha la bixiyey waxa ay muujinaysaa in sanadka 2030-ka la filayo in 512 milyan oo qof ay la noolaadaan nafaqadarro joogto ah, iyada oo 60% dadkaasi ay ku sugnaan doonaan qaaradda madow ee Afrika. Arrintan ayaa muujinayso caqabadaha baaxadda leh ee hortaagan qaaradda Afrika si ay u gaarto yoolka tirtirka gaajada oo ah hadafka labaad ee yoolalka horumarka waara.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.